Qolada Ingiriiskana trespass baa la idhaahdo, waaba lagu dilaya haddaad xagga dambe guriga ka gasho. Dembiga mali haddii lagu toogto. Uu ku xanaaqado, dhirbaax u qaado, koodkaas ku dhufto, intaasaa dilaacday. Inan yaroo firfircoon baan ahaaye. Anigu xalay markii halkan imay, hooyaday baan soo maray oo nool oo soo dardaartay. Waxay igu tiri, "Xaggee tegaysaa?" Waxaan ku Boora baan tegayaa, arday baan u qalinjabinayaa. Show tii Hargeysa igu caraysnayd. Waxay igu tiri, "Waryaahe, miyaanad nin weyn oo xishoonaya oo wax isku falaya ahayn? Waar xishoodoo haddaad hadlayso aqalada ka dhex hadline oo dadka hortaagnaaan in raggu geed buu ka hadlaaya, iskaga joog. Waxaan maalin walba caydinaya ka kala isu tabinaysaa." Horta hooyadii hadalkiisa hasda way ga xidhay. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa oo inuu ducaynaynaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee faraha badan ee 1088-da ah. Waxaynu bogaadinaynaa waalidiintii ku soo tacabtay Jaamacadda Camuud, guddoomiyaheeda, boorka, guddiga trustigaha iyo macallimiintooda halkaa soo gaadhsiiyeyna waa bogaadinaynaa oo waa u mahadnaqaynaa. Waxaa inoo guula in qaran ahaan maanta ay inoo soo baxeen 1088 degree holdersa ama jaamiciyiina oo culum kala duwan baratay oo ummadda Somaliland uga faa'iidayn doonta dhinac walbana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, dadkii tucana waa mahadnaqaynaa. Hambalyada iyo mahadnaq kadib, waxay la tahay intii hore intay dardaaran iyo hogatus iyo dhiirigelin iyo ducaba idin yidhaahdeen ayaa anna iigu eg tahay, oo intii hore intii ay tiri baan ku kalsoonahay oon raacinaya. Dhinac walba waa laga hadlay, qodobo badan baa la sheegay. Marka laba saddex ereyo gaagaaban baan odhanayaa. Taariikhda jaamacadda waa la sheegay, tacliinta iyo awoodda ay leedahay iyo siday u shaqaysana waa la sheegay. Qodobadii halkan laga sheegay maanta waxaan ku darayaa, maanta waxaynu fadhinaa xaflad, laba xafladood oo waaweyn iyo laba qalinjabideed oo waaweyn. Waa koowa, waxaynu marka hore u dabaal degaynaa, aynu soo dhoweynaynaa ardayda 1888-ka ah oo xafladda loo qabtay. Waxaa ku lamaan xaflad taa ka weyn oo guul Somaliland oo dhan soo hooyataya oo Geeska Afrika inta lagu arkay ay yar tahay ama Afrika badankeedaba. Waxaa maanta guul weyna oo shacbiga Somaliland meelu joogaba gaadhay oo idinkana mustaqbalkiina aad ku higsan doontaan oo arkaysaan Somaliland oo loo dardaar wariyo oo la yidhaahdo lama ictiraafan, oo la yidhaahdo waa dal yaro faqiira, oo la yidhaahdo waa dal rabshad badan oo had iyo jeer isqabqabsada. Maanta waxa guula ooynu ku faanaynaa oo idina ku faanaysaan oo Somaliland qab iyo faanba u ah in labadii madaxweyne oo isbedelay oo kuwii mucaaradda isugu adkaa ah oo ay maanta xalidile ka yihiin oo idin wada yimaadeen halka wada joogaan ayaa guul Somaliland u ah. Yaa Geeska Afrika maanta intaan laag haysta iyo madaxweyne xogeenkii oo isna waalid jooga. Marka loo eego xaqiiqadana, markuu madaxweyne Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa, xisbigiisii UDUB, isaga iyo Maxamed Yaasiin, mucaaridkii ugu adkaa ka soo horjeeday Kulmiyu ahaa oon kow ka ahay. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo guushaa la gaadhay qof waliba qayb buu ku lahaa, qof waliba qayb buu ku lahaa. Waxaan arrintaa u sheegayaa, aan doonaya inaan tusaaleeyo, dad badan baa u qaata siyaasadda meel colaad iyo balaa taallo, ama mucaaridka iyo muxaafidku inay yihiin dad daahoodka oo aan wada shaqayn. Laba tusaale oo madaxweyne Daahir Riyaale iyo Maxamed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne iyo ku-xigeena iyo aniyo Siilaanyo oo mucaaridna dhex maray oo mar walba dhacdana wax oo abaabul uu gelayay Kulmiye oo hala mudaaharaado oo hala eri, ayaa waxa telefoon igu soo dhuftay Cawil oo ahaa wasiirkii maaliyadda iyo saaxiibkii koowaad Daahir Riyaale kale. Wuxuu igu yidhi, "Waryaah, berita waxaa iyo waxaasaa dhacay, dalkii khatar ku jiraaye, Xal ma heli karaysaa? Ma qaban? Anuu Daahir Riyaale waan qaban karaya, adigu Siilaanyo ma qaban kartaadoo labadaa labadooda meel gaara ma isku geynaa, ma wada hadashiina? Maan odhan aan la soo tashan Siilaanyo, maan kama rogon. Waxaan ku uhi waan soo qaban karaya saacadda meesha haddii qabataba. Isna Daahir Riyaale oo malaha dee soo wada hadleen awoodda uu ku qabay. Waxa ka bilaabmay halkaa inaanu Cawil habeenkii isu tagno, isla qaadano sida la isugu iman doono, cid walbo kaleba ha daasho. Waxay ku dambaysay in aanu isugu nimaadno qasriga madaxtooyada oo Daahir Riyaale joogo, oo aanan dhowr iyo toban sano aanaan gelin, inaanu isugu nimaadno oo arrintii lagu xalliyo ayaa kow ka ahay. Laba, Daahir Riyaale codkii baa la tiriyey, labadiisii ugu dhowaa ee kaambeynka la taliyaasha u ahaa labadiiba BBC idaacadda ka deen inaan yeelaynin natiijada soo baxaysa. Allahu naxariistay, labada way dhinteen. Xogayii guuda xisbiga ayuu ahaa iyo ninkii u joogay Hargeysa xisbiga, labadii way dhinteen, Allahu naxariisto. Waa labadii ugu adkaa oo miidiyaha idaacadaha waaweyn ee caalamka yidhi ma ogolin, waxaa la wadaana waa khalad. Markii natiijada lagu dhawaaqay, Daahir Riyaale intuu soo fadhiistay uhi waan ogolanayaa nabadda dalkaa, wax walba iiga weyn. Waana taarikh sacab weyn ha loogu tumo arrintaa. Intaa waxaanu sheegayaa, waxaan daba socdaa Professor Saleebaan oon in badan isaga iyo guddoomiyaha jaamacaddaba ka wada hadallo, oon in badan halkana ka sheegay, meel kalena ka sheegay. Weli waxaan tegayaa oonu isku diidanahay oy mar walba ka warwareegaan, waar jaamacaduhu sayniskii way soo saareen, injineeradiina way soo saareen, caafimaadkiina way keeneen, beerihiina way keeneen, businesskii lacagtiina waa la keenay. Dalku wuxuu ka socon laayay waa hoggaaminta. Jaamacaduhuna hoggaamintii way ka warwareegayaan, waayo naanays baa loo bixiyey xol siyaasadda. Markaana siyaasadda waxay noqotay wax laga cararo oo taabiya. Jaamacadda yay soo gelin, anigu siyaasadda ma galo, baacmushtar baan ahay, anigu waa baashaha ikeen dhakhtar baan haya. Haddana nin waliba intaa siyaasad buu ku hadlaya, gabadh waliba oo waa lagu jira, lugtun baa lagula jira. Marka waxaan leeyahay jaamacadda Camuudo, jaamacadaha ugu weyn oo ugu magac weyn oo ugu waaya aragsan, waa in laga helaa meel lagu qabtaa dhibeedyada iyo cilmi baarista, researchka siyaasadda, oo dalka dhaqaalihiisa sidee loo hagaajiyaa, dowlad wanaag sidee loo helaa, dadka sidee laysu afgarasiiyaa, doorashooyinkan muranka badan ee nagu soo noqnoqda mar walba sidee xal loogu helaa. Dee jaamacaduhu waa inay taa ka sameeyaan researcho iyo aqoon-yahano, oo ninka xisbiga hogaaminaya ama dowladda haya uu gacan helaa, gacan ra'yigii dadkoo la ururiyo la shiilay, waa inuu helaa meeluu kala soo baxo. Dhakhtarku haddii aanu haysan shaybaanuu ku noqdo dawadaa oo caalamku muxuu ka yidhi, oonu kaa refer garin, dawo kuma siinayo, dhakhtar weyne noqon maayo. Injineerku waa la mid. Haddii la yidhi qof halkaasoo dalka hogaami, meeyarkow dalka hogaami, baarlamaankow dalka hogaami, oo aanu weligii hawshaa ka shaqayn, meel uu noqdana aanu haynin, jaamacad waraaq u diyaarsana aanu hayn oo dhan taasaa dhacay taa ka yeel, dee hore loo socon maayo. Marka waxaan leeyahay jaamacadu waa inay sameeyaan facultygii leadershipka ama political science dheh, maxaa siyaasadda looga baqaya, waqtigaa lagula jiraaye. Waa inay qabtaan doodo oo iyagoo hogaamiyaan, waa inay muranada dhacaa iyagoo xalkooda keenaan. Ilaan iminka muranka dhacaa maaha kii labada reer migis qabsanayeen. Markaa jaamacadaha waxaan leeyahay taa ha la wado, oo Camuudda waxaan ka codsanayaa Doctor Maxamed Muusow, intii hore intaa waanu lahayn oo nagama qabnay in la furo doodaha iyo researchka iyo facultygii siyaasaddaba. Intaasaa inoo dhiman, haddii kale dalku hore u socon maayo. Macallin Saleebaan dee wuu retire gareeyey horta isagu 54 sano shaqadan hayay buuri. Horta 54kaaba waan isu ag joognay, halkan inoogu yimid taaka dee da-dana waa la isdhaafiyo. Madaxweyne aniga iga horreeyey inuu iga weeyaan moodayey, ila waa madaxweyne kaa horreeye, waa senior. Saakana xagga dambu ka galay markii Camuudda isugu abtirsaday sida loo kala weynyahay xaggii nuu soo durqay. Marka Saleebaan markaa uu yimid waxaanu ahayn guddidii iskuulka maamulaysa, chairmanna waanu ahaa. Isaguna nin Maraykan ka yimid oo dee xaaladda ku cusubtoo fresh uu ahaa. Markaa ilaa berigaa waanu wada tashan jirray. Arrin baa dhacday. Macallinkaygu berigaa oo indhaha kor taagtaagay arday iminka nin Dhakhtar Obolos la yidhaahdo, waa taqaanin, oo dhakhtar weyna ayaa iska farsamo xumaado, dee remiina uu ahaa berigaa. Iminka waa dhakhtar be isaga iyo wal hadiyo iminka dee taataaban maayo, waa culime. Isaga iyo wal hadiyo dee iminka la kaftay maayo, dhakhtaru dee waxna way qalaan oo dhagaha iyo waxbay kureegayayaan. Adigu Obolosoo form one isaga iyo wayo mid la yidhahdo jaraa'idka qora iminka ayaa soo raacadoo oday Maraykan oo meesha biology ka dhigi jiray oo gurigaa u dambeeye ku jiray ayaa xagga hore teacher teacher wuu maqli waayo, xagga dambe ka soo galeen. Berigaa iyo iminkaba adduunka inaad aqalka xagga dambe gashaa diinta islaamkuna way diiday, oo aqalka hore xagga hore ka galaa la yidhi. Qolada Ingiriiskana trespass baa la yidhaahdo, waaba lagu dilaya haddaad xagga dambe guriga ka gasho, dembiga mali haddii lagu toogto. Wisconsin baa arkay, Jerry Swanson baa arkay, waxaan yar meesha leeyahay uu ku xanaaqado, dhirbaax u qaado, koodka isku intaasaa dilaacday. Macallinka Maraykanka iyo Saleebaan waa isku reer Maraykan, waana is afgaranayaan. Deetana ninkii baa yaabay, biiskofkaa wuxuu yidhi Saleebaan buu yimid oo naftayda badbaadiya, nin Maraykana arday ka dhiijiyey, dee waa mashkalad. Qoladayadaasoo nimid, nasiib wanaag berigaa dhowrka neegula jiray, nina Carshaxare olan jiray iyo Axmed Dirawal iyo niman xaggaa geela ka yimid baan u badnayn, xaggaa geelasheeya wax la kala qaadqaadee wax la kala xaqiiqo ayaanu u badnayn. Saleebaan baa yidhi war wax walba sameeyo oo war maxaanu yeelnaa? Dee gaalkan xumaa la dilay, gaalkan xuna inanka dhirbaaxay, si inanka u dhirbaaxa o. Saleebaan baa yidhi waryaare xaggaa Maraykanka macallinkaa mustaqbalkiisu waadu alla waa macallin wanaagsan, arday oo dhan baa jecel, waa Jerry Swanson. Dee maxaanu yeelnaa? War bal si uun yeelo oo si uun arrintaa la xalliyey. Anigii kooxaanu ku jiraa waanu la cararo odaygii jaamicee gaariga yaraa laan loo arkaa baanu la cararay si aanu gaalkaa kiiska ugu caddayno. Ilaa waad ka garanaysaa Soomaaliya waxeede, inankii waa la dilay, gaalkaa dilay, wuu u xoog sheegtay, maxaa macallina? Salaan baa xalkeena nin ahaa garan maaya guddideedii waxaanu keennay gaalka mag baynu ka qaadaynaa. Oo see looga qaadaya? Waxaan u geynay oday Xaaji Sheekh Maxamed baa loo jiro meesha ka ahaa qaadi ayaanu u geynay, aniga ina Carshaari iyo ina Cabdillahi loo jira. Odayga baanu ku nidhi adeer inankan uu dhaawacay, dhakhtarkiina waa kanoo laba qodob baa la tolay, dee nin gaalaa dakray, gaalkuna dee waa nijaaso, magtiisu waa 33, waxaynu ka qaadaynaa 200 oo halaad inanka. Odaygii baa yidhi socon maysa, war waa laba halaad iyo badh, waar miyaad waalta suga diinta haysta? Adigu geel badan baanu u xukunnay Oblos oo ku ilbaxay imanka, geel badan baanu soo xukunnay, Saleen baanu u keennay, dhowr boqoloo shilin bay noqotay. Saleen bay neef ka soo booday, haraahay haydin daaye, wallahi idinkaa wax garanaye, intaa maynaga harayaan? Haa, qaadigana waanu ka soo qoraynaa, Obolosna walaalkii oo gaadhigii oday reer Jabuuti lahaa ka kirshbu ahaa baanu ka saxeexaynaa, dukaankii yaraa oo bilo odaygana waynu ka saxeexaynaa. Dabeetana khalaas, marka laga saxo dhowrkaa boqoloo dollar meegaa weligood ba helay, Obolosna intaas ka qaato. Sidii baanu ku dhammayn. Oday Saleebaan wuxuu noo qaatay niman guurtiyo balaaye ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Aniga diro walbuu noo yeedhay markaan iskuul ka baxaynay, wuxuu ihi dhegaysta, niman wanaagsan baa tihi, fircoon arday fiican baa tihi, waayay waar waxbana waynu isma dhaannee. Dabeetana wuxuu yidhi macallinimo qaata. Dhagahana dilaacay macalinimada ahaa matan tamaashiirtii boorka faraha ku leh, waar annagu askar taasaanu gelina dalka qabsatay ee lagu heesaya naga tag, taasaanu wax ka dooranayna. Taasina halkaasay martay. Dirawal diyaarad 21 Soomaaligii u horreeye ku duulaba ahaa waa la dhacdo, uu ku dhintay. Waxaa ku xigay maanta macallinkiin baan ka sheekeynaya. Salaam baa yidhi wuu aroosaya oo inantii doonay xajaabkur, waanu isu nimid. Arbal warran Salama waa iska faranji show yaraantiisiina xitaa surwaal iyo wuxuu ku taagnaa jiinis ma weligii macawis buu xidhaya gooshaa, bal adba sida loo xidho bal waa kaas hoteelkeena harawo qora anu cashta xidho way kala dheer tahay. War banaadu dhib badana.
Annaba kuma dhaa, laakiin dee wuxuu garan waayey si alliya si la isugu eki oo deetana maxaa la yeelaya? Go'ana bidixdaa go' laga saaraa. Odayaasha markaa tugaysana ayar salaan hay ha odhan askeejinayda la waxbaa doonaysaaye. Dardaarankaana halkaana goobjoog baanu ka ahayn, laakiin waxaan u sheegayaa berigaa inan yaroo firfircoonun baan ahaaye. Anigu xalay markii halkan imay hooyaday baan soo maray oo nool oo soo dardaartay, taana waa idiin sheegaya. Waxay igu tiri xaggee tegaysaa? Waxaan ku Boora baan tegayaa, arday baan u qalinjabinayaa. Show tii Hargeysa igu caraysnayd. Waxay igu tiri waryaahe, miyaanad nin weyn oo xishoonaya oo wax isku falaya ahayn? Waar xaafad kasta gabadh kastoo halkan igu timaadaa xidid iyo sodo iyo dumaashi iyo habaryar qof waliba waxa waanu daawanayno, xalay wuu ilxumaa, xalay wuu xanaaqsanaa, kana iscaayeen. Waar xishoodoo haddaad hadlayso aqalada ka dhex hadline oo dadka hortaagnaanin, raggu geed buu ka hadlaaya, wixiina qarsada oo iskaga joog. Waxaan maalin walba caydanaya ka kala isu tabinaysaan. Iminkana wax haddaad hadlayso iga daa meesha aad imanayo dadka ismaagmaagaysaan. Horta hooyadii hadalkiisa hasda way iga xidhay. Dee Salebaan hadduu ritaayar gareeyey 54 sanaan soo wada joognay, dee anigu xalay wiilkaa yarna soo dardaaraya baana. Intaasi waa kaftanka, in badan baa fadhiidona wax kale idinkala hadlaayay, waana taariikha caadi oo iska badanay soo barateen. Ereyada ugu dhaadheer waxaa la yidhaahdaa inspiration, dhiirigelin, aragti, vision, role model, dayday, waxaasoo magacaysu gee. Maanta haddaad tiin Jaamacadda Camuud, waxaad nasiib u hasheen iyadoo practical oon meel loo doonayn ayaa Ilahay idin siiyey. Hadlaya ee odayguna aad u jecel yahay ayaana aad wax ugu sheegaya. Maxaa hesheen? Waxaa hesheen Camuud oo shantii Somaliland madaxweyneyaasha ka noqday saddex ay Camuud ka soo baxeen oo mid walba raadkiisii ahaysa. Waxaa hesheen dadka ugu magaca dheer Somaliland ee meydiyaha ka hadla ee Soomaalida oo dhammi taqaaniin dhegeystaa, 80% waxay ka soo baxeen Camuud. Axmed Ismaaciil Samatar baa kow ka ah, Cawkaa ka ah, Dalmar baa ah, Yoonis baa ah, Siciid baa ah, had mid majar Axmed Siciid aad soo maraan malanaya. Axmed Siciid haba ka soo qaaday macallimiintii Somaliland la furo kala baxday, kala barow bar kuwa ugu wanaagsan Camuud bay ka baxeen. Muuse Garna ka mid ahaa, Allah naxariistay, ninka Jaamacadda Hargeysa ee dhinto kale. Siyaasiyiinta ugu cadcad ee la dhegeysta badankoodu Camuud bay ka baxeen. Inta imika xisbiyada ka baxaysa qaar badankoodu waxay ka baxeen qaar Camuud. Dhakhaatiirta waxaasoo dhan waa dadkii idinka horreeyey oo weliba waryaar aheen gadaal dhaladkow. Annagu maana helin jaariska hesheen, PhD waa ku qaadanaysaan Camuud. Reeraan waxaan ku uri war nasiib badana kuwan. Wuxuu Xamar wixii naga gaadhay baanay ogeyn, baashi gaajayda Xamar naga gaadhay berigii baanay ogeyn buuri. PhD bay nagu hor qaadanayaa, saakoo loo dabaaldegayaa. Markaa waxaa ku dayataan iyo waxaa higsataan iyo waxaa ku dayataan ba waa haysaa. Intii macallimiintu idin yidhi salabana idin baan leeyahay. Maanta aqoontiinu buu dalku u baahan yahay. Maanta dalku aqoon buu u baahan yahay. Waxaan mar walba soo qaadaan iminkana xusaya inamadii loo doortay dowladda hoose badankooda 80%, weliba guddoomiyayaasha loo doortay degmooyinka. Waxaa laygu eedayaa berigii xisbiga oo maad xajirinoo waxay kasoo wada baxeen xisbiga markay kasoo baxaan waa kuwaan doonaya, kuwan xisbiga doonayaan ha ahaadeen, nin dadka u shaqeeya oo dadka nabadeeya oo fishalaan doonaya, ku ka soo baxa waa kaan doonaya ka noocaasi inuu dalka hogaamiyo. Iyo qoladaa shaqa qaran labada role model. Waxaa inoo ballana oo aan idin ka codsanaya, bal hadda inaad ka fikirtaan kolu dambaynu si nimaadna haddii la yidhahdo waan idin weydiin doonaaye. Maanta waxaan joognaa 2022. Bal haddaba waxaa ka fikirtaan 2032-ka ama 2042-ka sideebaad u aragtaan jaamiciyiinta masterka iyo PhD qaadow? Maxaad doonaysaan Somaliland saa u ekaato? Anigu laba qodob baan idiin sheegaya aan soo arkay. Mid waxa weeye markii aanu jabaad ahayn ee sanamanu ahayn ee dadka inta badani aynan ahayn waaba gaalo Xabashi bay u galeen, Soomaali maaha, Soomaali bay jebiyeen oo dhibaatooyinkay qabsay tu yar aan idiin sheegayo. Magaalada Raabi la yidhaahdo ayaanu jabaadnimo ku tagnay. Dadkii baa na gooyey. Waxaynu arkaa niman Xabashada farshada la caba oon muslim ba ahayn. Maalin baanu masaajidka Araaboo yar soo galnay, dad tobaneeyaa ku tukanayay, aniyo nin kale. Halkii aanu kaga xidhan lahayn dii markay saa noo arkeen ayuunbay masaajidkii nooga dareereen. Waa Raabidan. Maanta waxaan ku faraxsanahay in dhammaantiin afarta jirinaasi Ku fikiraysaan oo qabtaan Etoobiyaan ku hor isu tegayaa. Etoobiya Soomaaliya waa isku mid, macallimiintoodii baa halka joogta. Waddadaasaa loo oo berigaa visionkaasaan loo hayn in gobolka la nabadeeyo. Tu kale aan idiin sheegaya tusaale, 21 sano ka hor, 25 sano ka hor, markay Saleebaan iyo Riyaale iyo Cigaal iyo jaamicaddan la hadal hayay, visionka ay arkayeen inay sida noqon doonto yaa arkayay? Shanta nina soo hindisay iyo kuwa dibadda ka taageeray oo dhammi yaa arkay? Riyaa loo arkay, laakiin iyagu way muuqatay riyadaas inay saa noqonayso. Saleebaan maanta wuxuu ku dee wax walba uga weyn riyadii ay riyoonayeen isaga raggii la socday inay maanta iyadoo dhaba oo hirgasho sida gantaalka u socota inuu idinku wareejiyey. Waxaan ka doonayaa inaad saa 20 sano 30 ka bacd Somaliland see noqonaysaa baanu deed ka rabnaa, oo dabeetana hirgelisaan visionkaa Somalilandta ka wanaagsan, ka nabad badan, ka shaqo badan, ka warshado badan, ka qab weyn adduunka halkay doonka ka kacdo. Waana la gaadhaa marka loo adkaysto. Maxaa u proof ah? 30 sanaynu ahay Somaliland oo layna ictiraafsan, laynoo dardaar warinayay. 30na waxaan dowladda Afrika ugu xooga weyneyd. Bal qora tacliimiintaa isu geeya 30kaas sannadood ee aynu dowladdii Afrika u xoog weyneen ee Ruushia Maraykan bayna caawinayeen ee Somali Republic loo odhanayay, bal maxaa u qabsoomay gobolka Awdal xisaabiya? Bal maxaa u qabsoomay gobolka Hargeysa xisaabiya? 30kii laynoo dardaar warinayay ee lalahaa dowlad ma aha, ee lalahaa waa dalaan ictiraafsanayn. Qofka Ilaahay ictiraafsan yahaa ka xoog weyn. Bal xisaabiya 30kii sano waxaynu qabsanay xisaabiya. Inta jaamice inoo soo baxday xisaabi, inta waddaynu samaysanay xisaabi, inta guraynu dhisanay xisaabi. Challenge qolada daatada taqaana odhanaysaa dee waa 30 sannadood wad, 60kii ilaa 91ka waa 30 sannadood. Isu qiyaas. Weliba taa laynoo bixiyey qabrigii mucaawinada ee caalamka o dhan bayna caawin jiray, maxaa inaga soo gaadhay? Horumarku waa adkaysiga iyo aragtida iyo alla aaminaadda iyo isku kalsoonaanta. Intaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.